Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan intaana daawanaysa meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaanba, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee TV-ga caalamiga ah Kalsan oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijka caafimaadka toddobaad walba waxaan uga hadalnaa baahida caafimaad ee bulshada ama cudurrada inta badan ay ka cabanayaan, daweyntooda iyo xal uhelidooda. Toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynaa, haddii Eebaha awoodda leh ogolaado, xanuunada allergiga iyo sida xalka loogu raadiyo ama loogu daaweeyo daawooyinka dabiiciga ah aan u naqaano daawo dhireedda. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah oo ka qeyb qaadanaya, haddii Eeba idmo, Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ka howlgala rugta caafimaadka ee la yidhaahdo Unique Healing Approach Limited, oo ah company ku caanbaxay daawooyinka dabiiciga ah, islamarkaana xal u sameeyay xanuuno badan oo bukaano badani sida la sheegay ay in badan kasoo cabanayeen. Doctorku waxa uu ku xeel dheer yahay, cilmi baaris badanna uu ku sameeyey aqoonta dabadeed cudurrada iyo sida loogu daaweeyo daawooyinka dabiiciga ah. Kambanigu waxa uu ka howlgalaa magaalooyin badan oo gobolka bari ee qaaradda Africa ah, isagoona xiriir la leh gebi ahaanba dunida oo dhan. Sidaan idiin sheegay, barnaamijka waxaan diiradda ku saaraynaa toddobaadkan, haddii Eebba idmo, cudurrada allergiga ah oo bulshadeenu inta badan ay ka cabanayso, cisbitaallo badanna ay tageen. Sidee ayaa xal loogu heli karaa iyadoo la adeegsanayo daawo dhireedda xanuunada allergiga? Waa mawduuceena ayaa ku saabsan. Doctor Gaboobe, marka hore kusoo dhawow telefishinka Kalsan.
Asalaamu calaykum, waa dhawahay.
Aad ayaan kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga ah aada bixisay inaad bulshada aada uga faa'iideyso bal aqoon iyo talo iyo dawo wixii aada hayso. Xanuuno badan ayaa kambanigeenu waxa uu ku daweeyaa, doctor, sida barnaamijyo horeba daawaduhu uu ku daawaday, daawo dhireed ayaad wax ku daaweysaan. Bal waxaad nooga warantaan sideedaba xanuunadan allergiga la yiraahdo waa cudurro caynkee, bal haddaad yara faahfaahiso.
Waa su-aal wanaagsan. Allergiga waxaan loo yaqaano oo runtii anigu aanu qaano inay calaamada yihiin, waxa la aaminsan yahay inay xanuuna yihiin. Haddii la yidhahdo kuweebaa ka mid ah, matalan kuwa ugu commonsan ama ugu caansan ee la yaqaano waxaa ka mid ah waxaan eczemada la yidhaahdo, oo ah had iyo jeer haaro haaro iyo qolfo ka kaca maqaarka oo cuncun leh maqaarka qofka. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaha hiveska, oo iyada lafteeduna finan yaryar iyo nabro yaryar oo jirka ka soo baxa, ma garanaysaa, oo iyana cuncun iyo dheecaanba leh. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhaahdo asmada, oo marmarka qaar, mar walba maaha, asmada la aaminsan yahay inuu allergy uu kiciyo. Waxaa ka mid ah cudurro kale oo, ma garanaysaa, cuncun iyo ku sameeya jirkeena waxyaabo fara badan. Waxaana loo aaminsan yahay in cudurradaasi sababta ay ku imanayaan ay tahay sabab ku saabsan difaaca jirka. Runtiina waxaan anigu aaminsanayahay 100% inaanay horta marka horeba cudurro ahayn, kow, inay yihiin calaamado cudur weyn oo jirka ku qarsoon. Sidaa darteedna daweynteedu aanay sidan loo waajahayay, matalan marka maqaarka cuncun iyo nabarra uu sameeyo, sidan laysku dayayo in maqaarka loo daweeyo inay approach qaldan tahay. Marka cudurkii gudaha ee jirka ee waxaan dhalinayay in la daweeyo ayaa sidaa sax ah. Marka allergiga waxaa loo yaqaanaa waa cudurro ama calaamado
ay cudurrada keenaan, cudur baa jira qofka jirkiisa ku jira, dabeed calaamadahan buu keenay.
ay cudurro kale keenayaan, laakiin Calaamadaha buu keenay, hase yeeshee si khaldan ba waxa loo aaminsan yahay inuu cudurkii rasmigaha yahay.
Calaamadahana ay cudur ahaan u taagan yihiin.
Exactly. Waxaana la aaminsan yahay oo kale oo tan ugu sii darana, cudurro badan oo si khaldan loo fahamsan yahay oon in badan TV-yada kaga hadlay ayaa kuwanina ka mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa immuneka, waxaa la yidhahdaa ama habka difaaca ee jirka bini aadmiga, oo aan programyo hore kaga hadlay qaybo ka mida mooye inta muhiimka ahee cudurro badan loo aanaya totally inaanay jirinba.
jirka aadanaha
Waxa la aaminsan yahay wax aan cudur eg jirkeena difaaca ayaa marka hore waxa la aaminsan yahay inuu shaqadiisu tahay inuu jirka wixii jeermis iyo waxyeelo soo weeraraya inuu ka difaaco, isagoo adeegsanaya unugyada cadcad ee la yidhahdo phagocytes iyo lymphocytes iyo brotiino la yidhahdo antibodies. Waxaa la aaminsan yahay markaa shaqadoodu inay tahay inay ugaadhsadaan dhammaan cudur dhaliyayaasha jirka soo gelaya. Marka waxaa la aaminsan yahay intuu marmar nidaamkaa isaga ahi khaldamo oo uu moodo in jirkii lasoo weeraray, iyadoo waxa soo gelaya jirku aanay waxyeelo saasaba lahayn, in dabeedna waxyaabaha inoo qaabilsan difaacu ay Jidhkii reaction ama ficil celin aada u badan sameeyaan, dabeedna ficil celintaa yacni dee ah dubba aad soo tuurtay matalan ama nabar aad soo tuurtay oo wax meel khaldan ku dhacay ama meelaan waxba joogin ku dhacay, yacni reactionka ama ficil celinta noocaasa ee miscalculatedka ahee sida khaldan uu jidhku u jawaabay ayaa dhalinaysa bay yidhahdaan waxaan allergiga la yidhaha sidiisaba.
Hagaag.
Fakerkaasi faker aada iyo aada u lunsan oo u khaldan wey.
Waa tahay, doctore, adigaa ka dhaktar Gaboobe ahaan, ma waxaad aaminsan tahay si ka duwan sida ay dhakhaatiirta saynisku u aaminsan yihiin in uu yahay allergic? Si ka duwan miyaad adigu aaminsan tahay?
100%, haa, si 100% aada uga duwan dhakhaatiirta iyo isbitaalada kale iyo medical expertiska kale ayaan aaminsanahay. Sidan barnaamijyo hore ku sheegay, 30 sannadood muddo gaadhaysa oo isugu jirta muddo dheer anigu xanuunsanayay oo dunida aan wareegayay oo wadamo badan oo Africa iyo Yurubaba tegay, waxba laga fahmi waayey, research fara badan iyo notebookaygii, ma garanaysaa, noteska aan qaadanayay. Markaan xanuunkayga ku guuleystay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ee Ilaahay igu guuleeyey, dhowr iyo toban sano oo dambe oo dedicated time aan siiyey, yani waqti aada iyo aad aan ugu huray ama, ma garanaysa, aan focuska saarayay in aan ogaado sababta loo daweyn waayey berigii hore cudurradii aan qabay iyo cudurkaan qabay, sida ay meelaha ay iskaga mid yihiin cudurrada kale bini aadamku qabo iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin. Wadamo fara badan markaa aan maray oo matalan Kenyadan 10 jeer iyo dheeraadan imi, Uganda sidoo kale, Ethiopia sidoo kale, research fara badan iyo aqoon ururin madax bannaan oo aan meelnaba cid kale tashuushi kaga soo furaynin oo cid kale afkaartooda iyo aqoontooda intay tayada ku khaldaan aanay dariiqa iga luminaynin.
Waad adigu ka daba tagtay intaad baartay.
Oo intaan baadhay aan anigu xaqiiqadii iyo guntii si madax bannaan oo hufan oo daacada oo buuxda u soo ogaaday. Aqoontaa dheer gud waxa ka dhalatay waxay ahayd, sidin hore uga soo hadlay barnaamijyo badan, in 300 oo cudur sababaha laga aaminsan yahay inay keenaan ay totally khaldan tahay. Waxaan kaloo ka soo hadalay in sida loo fahansan yahay cudurradu inay jidhka saameyn ugu leeyihiin, siday u waxyeeleeyaan ama waxyeeladoodu sida ay tahay, in khaladaad badan ku jiro. Waxaan ka soo hadalay qeybta physiologyga la yidhaahdo, in jidhka siduu u shaqeeyo khaladaad fara badan ku jiro, oo haddii siduu u shaqeeyo saxa la fahmo, cudurradan gaargaar iyo xubin xubinba jidhka looma daweeyena, waa la isku wada daweyn lahaa. Ayaan hore uga soo hadalay. Marka cudurradan allergigu ama wax calaamadahan loo yaqaano allergigu, runtii cudurro maahe, waa calaamado oo cudur weyn oo jidhka ku jira bay calaamado u yihiin. Waxay ka mid yihiin cudurrada sida khaladka ah loo fahansan yahay ee magacyada loo bixiyey, ee sida khaladka ah maadaama wixii dhalinayay si khalada loo fahmay oo wixii sababayay aan totally la aqoonin, sida loo waajahayo iyo sida loola dagaalamayana waa khalad. Taasaa marka waxay keentay guuldarro aan marnaba xal loo helin, oo qofka hay fever kale matalan muddo dheer dheer ayuu oo cimrigiisaba aan waxba ka yarayn ayuu iskala nool yahay oo marba kusoo noqnoqotaa. Ka cuncunkale waa la mid, ka eczemada leh waa la mid, kan ma garanaysaa caloosha cudurrada allergiga la yidhahdo allergy baa keenaya kaga dhaca waa la mid. Marka waxa weeye cudurrada boqolaalka ah ee dunida dadku la wareegaalaysanayaan aan xal loo helin, ee sababta xalka loogu waayana ay tahay sida loo fahansan yahay oo khaldan, ayay bay kuwan allergiguna ka mid yihiin. Marka anigu 100% sidaan u aaminsanahay waxa weeye si ka duwan sida dhakhaatiirta kale, cudurrana maahe, waa calaamado, waa calaamado cudur kale oo jirka ku qarsoon uu dhalinayo.
Ay u aaminsan yihiin.
Marka sidaasaan u aaminsanahay anigu.
Waa mahadsantahay, doctore. Waxaa sheegtay sida culimadan kale caafimaadku ay u taqaano in allergigu ay yihiin qayb cudurrada ka mid oo sidooda u taagan. Adugu waxaad ku sheegtay in ay yihiin astaamo cudurro kaloo jirka ku jira ay keenaan.
100%, yes.
Maxay yihiin marka cudurradaas ood nooga sheegi kartaa jirka aadamiga ku dhici kara, dabeedna keeni kara waxaan loo yaqaano allergiga?
Very good, waa su-aal wanaagsan. Qaybtii hore moodaynan in yar ku taabtay. Jirka waxaa soo gala baynu jeermis iyo sun fara badan. Jeermis iyo suntaasi markay jirka soo gasho, ama gudaha kaga dhalato ama dibadda kaga soo gashay, waxay ku khasban tahay wixii horta jirkeena soo gala waxay ku khasban yihiin inay dhiigga ku darsamaan. Waatan markii dhawata lahaa physiologyga iyo sida jirkeenu u shaqeeya khaladaad badan ku jira fahanka laga qabo, taasaa keentay. Markaa sida sax waxa weeye, dhiigga wixii jirkeena soo gala ee caloosha soo gala waxay ku khasban yihiin dhiigga inay ku darsamaan. Dhiigga wixii ku darsamaana wuxuu ku khasban yahay unug kastoo jirka ka mid inuu gaadho. Marka cudur guud oo jeermis iyo sun saldhigiisu yahay oo jirka intuu dhiigga ku darsamo jirkao dhan ku faafa oo in yar in yar jirka usoo gala Ayaa aakhirka dambe markuu heer xun gaadho oo difaac inaga celinaya malihine uu maalinba in yar jidhka soo gasho, ayaa marka dambe wuxuu sameeyaa adkaysiga jidhka ayuu ka Sayid caleeyaa, dabeedna nuglaan baa timaada.
Qofkii uu daciifo.
Uu nuglaado oo matalan wax yara duulduulaya dee ay ku xadantaynayaan, oo matalan guri ay ku yar tahay oxygentu haddaad soo gasho ood allergy leedahay, asthmatic oo kale aad tahay, yani waxa weeye oxygentii jidhkaaga, yani jidhkii daciifnimo weyn baa ku jirta, way ka siman yahay. Si waynu horey naga soo hadalay in jidhkeenu leeyahay warshado ama hab dhismeedyo sida warshadda u shaqeeya. Mid ka mid, for example, waxa weeye waa warshadan inoo samaysa oxygenta, waa respiratory systemka waxa la yidhaahdo, waa samabada.
Qaybtii neefsiga.
Ha, waa samabada iyo dhuumaha iyo filtarada ama shaandhooyinka.
Hagaag.
Shaqadoodu waxa weeye intay sameeyaan waxa la yidhahda carbon exchange oo ay carbonka sifeeyaan, inay jidhka oxygen ku filan u siiyaan, ay u abuuraan, dabeedna dhiigga ku daraan, dhiigguna unugyadii oo dhan gaadhsiiyo.
Asiya.
Nasiib darro, xanuunkan guuda ee aan ka hadlayo, jeermiskii suntii muddo dheer markuu jidhka ku soo jiro, ku soo ururo, ku soo ururo, waxay samabadaasi capacity iyo mug bay leeyihiin. Waxay noqdaan iyadoo qashin ku jiro ama jeermi soo galay kuwo weli shaqada si taama u qabanaya. Maalin maalin ka dambaysa way soo daciifayaan. Marka dambe waxa dhacaysa inay samabadaasi si buuxda iyaga iyo filtaradoodii iyo dhuumahooduba aanay oxygen ku filan jidhka u samayn karin. Daciifnimadaasi markay warshadaa soo gelayso, warshadii dhiig wareeguna waa daciif, oo wadnihii iyo xididadii iyo dhiigga qualitygiisi wixiina waa daciif.
Ilaan jirkii waa isku wada xiran yahay aadamiga.
Waa isku wada xidhan, warshadii dheefshiidkuna waa daciif. Marka aakhirka dambe waxa dhacaysa qof jidhkoo dhan ka daciif ah oo calaamadaha uu leeyahay ay ka mid yihiin kuwan ay ku khaldamayaan, ay moodayaan inay cudurro gaar yihiin, allergiga loo yaqaana. Marka qofka matalan markuu cuncunkan leeyahay, wuxuu caan ku yahay oo kale in haddii la baaro gaasna laga helayo, oo matalan digestive systemku khariban yahay.
Oo gaaskuba uu ka mid yahay waxyaabaha keeni karaa cuncunka.
Dee may wax keeni kara maaha, wixii cuncunka keenay baa gaasna keenay.
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan calaamadihii inbuu isba ka mid yahay. Waxaa ka mid oo ka mid noqonaysa waxyaabaha had iyo jeer dadka cuncunkana lagu arko intooda badan hadday is og yihiin, waxa weeyaan babaasiir oo kale leeyihiin, ama waa dabadda ama ta gudahay leeyihiin. Infection, maxaa laday, allergigan kalena jidhkii wuu ku jiraa, waxaan dee allergiga loo yaqaanaa cuncunka iyo hadduu doono isxoqa maqaarka iyo waxaasi. Marka taasi waxay kutusaysaa fikirkan aan sheegaya muddada dheer baadhaya xaqiiqadeeda aan soo taabtay inay dhab tahay. Jidhka markaa maadaama uu sidaa isugu xidhan yahay dabadiisa iyo gudihiisu, oo weliba khaasatan maqaarka waxaan la yidhaahdo uu gudaha ka cudurka ka soo galo oo ka sunoobo oo ka gubto. Matalan dhiigga maqaarka waraabinaya wuxuu soo raaca xididada yaryar. Saddex lakab buu maqaarku leeyahay. Xididadaa yaryar dhiigga ay sidaan, sida xididadaa yaryar u furan yihiin iyo baaxadda uu dhiiggaasi ku qulqulayo iyo dhiigga qualitigiisa dushana laga arkaayo oo inooga muuqanaya. Macnaheedu waa maxay? Haddii dhiiggu si buuxda u soo gelayo jidhka ee maqaarka lakabyadiisa u soo gaarayo, dhiiggaa ku qulqulayaana dhiig quality iyo caafimaad fiican leeyahay, waxa dhacaysa maqaar qurux badan oo nuuraya oo ay muuqato inuu caafimaad qabaa imanaya.
Oo ay muuqato inuu caafimaad qabo.
Haddii dhiiggu xun yahay ama xididadii ay si suququl ah ama cidhiidhi ah dhiigga u soo gaarsiinayaan, waxaa dhacaysa in qofku nabaro iyo finan iyo cuncun iyo boogo, astaamahaas oo dhan uu yeesho.
Astaamihii uu yeesho. Ciladuna waxay ka timid xanuunkaas.
Xanuunkaa gudaha kaga jira ka timi. Asmada iyo wixii dee neefsiga ku saabsan ee loo moodaya in allergy waa sidoo kale.
Neefta, xanuunka neefta.
Markii warshadii oxygenta iyo neeftan wanaagsan ku neefsanayno ee qaadanayno wixii sameynayay markay daciifaan, oxygentii baa jidhkii ku yar. Markaa jidhkiiyo marka hore khadyaan joogo, oxygenta ku yar tahay, meel qofka kale u adkaysanaya ee isaga caafimaad dhaamaa oo oxygentu yara yar tahay, matalan kan oxygentiisu daciiftay hadduu galo markiiba naqaskaa ku dhegaya, asthmatic buu noqonayaa. Markaasaa la moodaya jidhkii oo difaacii oo ma garanaysaa intuu si khaldan u jawaabay. Waxaasoo dhan shaqo kuma laha. Simply wax weeye jidhka xanuun baa ku jira, sistamyadiisii iyo habdhismeedyadii hawlaha u gaarka ah lahaabaa daciifay. Mid waliba hawsheedii bay si aada u daciifa u fulinaysaa oo beri horey caafimaad buuxa ka soo degtay, dabeedna functioniska ay qabanaysay markuu daciifo calaamadaha imanayan wey. Marka totally fikirkaasi wuu khaldan yahay, fikirkaasaa saxa.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii caafimaadka oo idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga ah Kalsan, gaar ahaan magaalada Nairobi. Toddobaadkan barnaamijka waxaan uga hadlaynaa xanuunada loo yaqaano allergiga iyo sida loogu daaweeyo Daawo dhireeda ama dawooyinka dabiiciga ah iyo sida ay ka aaminsan yihiin dhakhaatiirta qaar ku takhasusay cudurrada, aan idhaahdee daawooyinka herbalka loo yaqaano ama dabiiciga ah. Toddobaadkan waxaa barnaamijka nagala qayb qaadanayay Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo ka howlgala rugta rug gaar ah oo yacni la yiraahdo Unique Healing Approach Limited oo saldhigeedu yahay Afrikada Bari, kana howlgala wadamo badan. Doctore, waxaad sheegtay inaad adigu u fahamsan tahay, waad caddaysay sida dhakhaatiirta caadiga oo saynisku ay u fahamsan yihiin waxagan la yiraahdo ay sheegeen allergiga. Fikir ka duwan baad qabtaa dhakhaatiirtii. Maxaad ku caddaynaysaa fikirkaagu inuu ka saxsan yahay midka dhakhaatiirta?
Su'aal wanaagsan. Horta runtii waxaanaynu saxaynaa ma aha arrimaheenu ama arrimaha iyagu maaha dawo dabiiciyo qura. Dadkuna waa khalad hadday saa u fahmaan. Waxa weeyaan xalka markan waxalinayno baan dawooyin dabiiciya isticmaalnaa. Cilmigan medical science-ka ah khaladaadkiisa maan ogaadin haddaana baaritaan badan ku samayn. Marka waxaynu saxaynay meeshan kaga hadlayna waxa weeye medical science-ka waxaa la yidhahdo ama cilmigan caafimaadka khaladaad badan baa ku jiray. 300 oo sano la isu soo tebinayey, jaamacad iyo dhakhtar waliba ama magaranaysa macallin waliba arday kale u sii tebinayay. Dadkii baa la qabsaday, generationa iska dhaxlay, fikir totally lumay oo khaldamay ayaa normal laga dhigay. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye medical science-kii baynu saxaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa si scientific oo biological ah ayayna waxaynu uga hadlaynaa sida jidhkeennu u shaqeeyo, cudurrada ku dhaca, siday ku soo galaan iyo sida ugu fiican ee lagu saari karo. Marka horta taasi waa taa. Caddaymaha solidka ah ama adag ee aan la dafiri karin aynu hayno sidan aan sheegaya inay sax tahay waxa weeye marka jidhka sidaa aanu sheegayno loo abaaro ee loo fahmo cudurkii wixii dhalin inay sidaa tahay, inay jidhka sidaa ugu faafeen, in jidhkeenu isku xidhan yahay, in cuduradani gudaha ka imanayaan oy calaamada yihiin aanay cudur rasmi ahayn, ee dabeedna barnaamij iyo program sidaa u samaysan oo ku wajahan oo cudurka gudaha baabi'inaya markanu nidaamkaa marno, 100%, 100% waxaanu ku guulaysanaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhammaan cudurrada loo yaqaano ama calaamadahan iyagu cudurrada u yaqaanaan ee allergiga ayaanu tirtirnaa annagoo Ilaahay la kaashanayna. Ilaahayna wuu nagu guuleeyaa. 100% baanu ku guulaysanaa. Marka maadaama sida iyadu ay shaqaynayso, caddaymahan kale aanu haynaana caddaymo biological oo scientifica yihiin, yacni in dariiqa iyagani sax yahay ayay 100% muujinaysaa. Midda labaad,
Markii bukaanka idin yimaado dhan aad ku guulaysateen inaad xal u heshaan.
100% waxaanu ku guulaysanay oo maanta Nairobi nala jooga nin Soomaaliyeed, magaciisa ma sheegin waayo anagu waan ka xanaaqnaa aad iyo aad. Haddii loo baahda reference, haddii cid medical researchers ama dhakhaatiiri ay yidhahdaan "Prove it, cidda daweyse balna tus," anigu patientnadan ka hadlayna waanu keenaynaa. Confidentiality in ay saxeexdaan wey, waayo waxa weeyaan qofka waa in xuquuqdiisa la siiyo oo wax aanu ogolayn dee anagu businesskayga promote garaynayna inaanu waanu diidnaa inaanu magaranaysaa magaciisa iyo qoladiisa iyo siduu yahay aanu ka hadalno. Marka waxaa jira iminka nin halkan jooga, 80% buu lahaa kansar maqaarkiisu, hargiisu.
Kansar.
80%.
Kansarkii maqaarka ku dhacayay.
Kansarka maqaarka ku dhacee googooya, meelo badan iyo wadamo badan buu la maray, isagoo iska dar Ilaahaya oo quus ka jooga cudurkiisa in xalba loo helo ayuu noo yimi. Maadaama maqaarku uu saddex lakab yahay, lakabka koowaad uu dhintay badankiisu. Xaqiiqada marka laga hadlo, wuxuu ahaa nin sidaa isu cunaya oo heeli cas oo red ah noqday oo aad arkayso waabeeyada iyo cudurka cunaya maqaarkiisa oo dhan. 80% ama 90% buu lahaa xanuunkaa. Waxaanu ku guulaysanay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, annagoon maqaarkii taaban, markanu cuduradii dhalinayay in maqaarku hoosta ka biloobo oo ka sunoobo oo ka gubto oo xididadu dee ay jeermiskan ay ku waraabinayaan dartii ay tahay, oo aanu aqoonteedii scientific ahayd ee cilmiga ahayd hayno. Markanu sidaa u abbaarnay, dawooyin loo sameeyey cuduradana aanu magaranaysaa aanu siinay, talooyin adagna u raacinay, 100% xanuunkii waanu kaga guulaysanay. Nairobi nala jooga.
Isagoo caafimaad qaba.
Isagoo caafimaad qaba oo 100% ka caafimaad weyn halkan ugu yimaada. Waxaa kaloo jiray witness kale, gabadh caana oo runtii magaceeda ma sheegaya, caana oo qolooyinkan mediaha u shaqaysa ah, walaasheedoo yar ba halkan noogu keentay, 12 jir. Inantaasi haragga ama maqaarka waxaan la yidhaahdo wuxuu u cuncunayay si aynan weligan maqaloo arag. Yacni waxaa lagu leeyahay inantaa laba shifti, laba yacni Waqti ayaa la isbedelaa.
Aqoonad ha.
Dad xoqaya jidhkeeda ayaa isbedelaa, qof habeenkii u soo jeeda iyo qof maalintii xoqaya. Life baa halkan horteyda naloogu keena, soomaad garan? Way cabaadaysaa oo cuncunku intuu cuncun dhaafay ayuu torture caadiya oo ciqaababa ku yahay. Again, maqaarka maanaan taaban, dawooyin baanu siinay dhiiggeeda iyo unugyadeeda ka shaqaynaya. Bil intaanay wadin, wiig intaanay wadin, horta waxa dhacday inay inantii naloo soo report gareeyey in 50% inka badan uu hoos u degay. Bil intaanay dhammaysana waxa naloo sheegay inaanay cuncun dambe lahayn.
Oo is isxogaynba.
Oo aanay mar dambe isxoqin. 3dii bilood dawada aanu siinay markay dhammaysatayna in aan la moodinba inay weligeedba xanuunsatay oo aanay wax cuncuna iyo wax cabashaa iyo wax, ma garanaysaa, jirka iyo maqaarka sare aad ka dareemayso aanay lahayn. Marka calaamadahaas oo dhan iyo scientific knowledge-ka dhiibka ah ee hubaasha ah ee aan laga murmi karin ee adduunka waxa professor iyo dhakhtar jooga hadday isu yimaadaan aanay waxay ku buriyaan ama nagula murmaan oo cilmiyan ah aanay miiska soo saari karin, aqoontaas solidka ahee cad markaynu adeegsano, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaahayna la kaashano, waxa weeyaan cudurkadan loo yaqaano allergiga oo ay ka mid tahay asmada noocyadeeda ama magaranaysa dee markay asmadu allergy noqoto, ay ka mid tahay eczemada, ay ka mid tahay dhammaan cudurrada maqaarka iyo haragga waxaan la yidhahdo ku dhaca oo finanka, oo ay ka mid tahay, ma garanaysaa, cuncunka iyo cambaaraha, dhammaan wixii allergyba lagu suureeyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu aqoonteedana waanu leenahay, dawadeedana waanu haynaa, ilaahayna wuu nagu guuleeyaa, waananu ku guuleysanaa maalin walba, maasha Allah.
Waa hagaag. Dr Gaboobe, barnaamijka qaybihiisii dambe ayaan hadda ku jirnaa. Adinku rugtiinan ma waxaa yacni allergiga oo keliya miyaad daaweysaan mise xanuuno kale la tacaashaan?
Alxamdulilah, ma annagu waxaanu daweynaa horta waa jirka bini aadmiga.
Waa gar.
Horaan uga hadlay barnaamijyo in takhasusyadan kala gaargaarka ah iyo qaybahan jidhka loo qayb qaybinayo ee dabeedna qaar qaybo gaara la abbaaraya inay fikir aada u khaldanahay. Jidhkeennu dhiig buu ku wareega baynu nidhi, jidhkeenna cudurradu way wada gaarhaan, wixii lagu soo daraaba way ku faafaan, dabeedna aakhirka meelo gaara active ha ka ahaado wixii infectioni oo hadduu doono qofku isagoon ogaanin, matalan dee ha ka cawdo keliyoo kale ama calooshoo kale, oo ma lihin dee taasi ma jirto, waa hubaal qofku isagoon meel kale xanuun ka dareyn inuu meel yaroo gaara ka cawdo, laakiin macnaheedu maaha halkaa uu qofku ka damqanayo oo qurana xanuun ku jiro. Damqashada iyo cudurka underlyingka ee jirka ku qarsoon baa iskaga keen qaldan. Marka jidhkeennu wuxuu ku saxsan yahay annaguna aanu daweyna, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dhammaantiiba waa gudo iyo debed. Marka waa maxay? Waa cuduradii ku dhacaya mindhicirada iyo caloosha iyo babaasiirtii gudaha iyo tii dibadda, dhammaan dheefshiidka, cuduradii ku dhacaya beerka. Waxaa ku jira cudurrada dhammaan noocyada loo yaqaano hepatitisyada uu ka mid yahay hepatitis B. Waxaa ku jira cudurrada ku dhaca, ma garanaysaa, wadnaha iyo xididada iyo dhiigga laftiisa. Waxaa ku jira cuduradii hormoonada ee rag iyo dumarka oo ay ka mid yihiin makaankii iyo tuubooyinkan had iyo jeer la yidhaha waa la xidhay ama la yidhaha waa la goynaya. Waxaan aad u markaa anoo ka faaidaysanaya u xasuusinaya Soomaalida, fadlan an fadlan, burooyinka waxa la yidhaahdo ama blockageka, wixii xidhaya tuubo ee, ma garanaysaa, dee caqabad xidhaysa tuubo gudaheed, tuubaday doonto ha ahaato, waxa weeyaan iyadoon la qalin ayaa cudurrada la daweyn karaa. 100% burooyin dhagaxa ka adag oo, ma garanaysaa, jidhka gudihiisa ku jira oo gootadu ka mid tahay ayaanu baabi'inaa oo Ilaahay nagu guuleeyaa subxaana wa tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa haddii Ilaahay idmo in aydan xal baynu haynaaye ku degdegin qaliinka, waayo waxaa noo yimaada hablo lagu yidhi tuubada midigtaa ku xidhan. Bal hadda eeg, waa hablo yaryar oo dhowr iyo 20 jira ama dhowr ama gebigoodaba 20 jira, tuubada midigtaa ku xidhan baa la odhanayaa. Mudday uuraysan weyday, waa la yaro baadhbaadhay, waxa la tuubada midigtaa ku xidhan. Dhowr jeer baa dawo la yaro siiyey, xal baa la waayey, waa la jarayaa baa lagu yidhi. Tuubadii midigta waa la gooyey. Haddana trial kale ay sameeyeen, mudday iyadii iyo odageedii wada noolaayeen, haddana ilma ma imanayaan. Haddana waxa la yidhi, ow, tii bidixdana iminkana waxbaa ka muuqda, markaa ta bidixdana waanu jaraynaa. Labadaa haddii lagaa jiro, what are you expecting? Markaas waxa weeyaan nin xiniyihii laga saaray baad la mid tahay, soo maad garan?
Wax rajaahi ma jirto.
Dumarnimo daweyne ma jirto. Marka waxa weeye qaliinka noocaasa xal baynu u haynaa, Ilaahay baa nasri iyo wanaag inoo keenay. Talada haddii lala raaco dawadeeda baynu haynaa, yaan lagu degdegin baan leeyahay.
Waa hagaag. Doctore, daawooyinkan hadda adinku aad siisaan xanuunadan, sidaad sheegtay, xanuunkii maqaarka hayay ma abaaraysaana, waxaad raadinaysaan meeshii uu ka yimid, sidaad sheegtay.
Absolutely yes.
Halkaasa daawada ka soo bilaabtaan. Daawooyinkaasi wax yacni dhibaato ah oo ay keenaan, ilaan daawooyin waxaa jiri kara Inta dadka lagu dabiibo waxyeelo dib ka keena, wax waxyeela ma leeyihin
Waxyeelo leh. Thank you very much, waa su-aal wanaagsan. Iyo horta marka horeba kelmadda dawo iyo waxay seegay ama isdhinac mararsan waxyaabahan laisku daweynaya ee de kiimikooyinka, dawooyinkan laga qaadanaya farmasiyada. Dawo inay dawo ahaataa bay ahayd. Wax dawo ah oo timaha kaa xiiraysa ama dawo ah oo maqaarka kaa muldhinaysa oo haragga kaa siibaysa, dee dawo maaha. Markaa dawooyinka aan anagu wax ku daweynay Ilaahayna baray waa dawooyin xula oo kumanaan geed laga soo xulay. Xabad waxyeela iyo meelna kama soo gasho. Waxaan kusoo xullayba number one waxaa ka mid ahaa safety iyo nabadgelyada ay jidhka u leeyihiin. Waxaan kusoo xullay waxtarka guud iyo nafaqada ay u leeyihiin jidhka ee matalan vitaminada iyo mineraalada, macdanaha. Waxaan kusoo xullay waxa weeye sida ay cudur dhaliyaashan aanu anagu darisnay ee runtii aan cid kaleba aqoonin ee cuduradan 300 iyo dheeraadka ah keena oo alerjiyadu ka mid yihiin, dawooyinka cudur dhaliyaashaas si yaab leh oo firfircoon u burburinaya ayaanu kusoo xullay, isla markaana jidhka haba yaraatee wax waxyeelo ah iyo wax ma garanaysa calaamad ah iyo dhibaato aanu lahayn. Marka dawooyinkan haddii horaan dhowr jeer u idhiye, inta madiimad lagu soo shubto budadooda baaquli inta lagu soo guro ama madiibad lagu soo guro, malqacad lagu cuno sida raashinka loogu qadeeyo, xabad intaa laga waxyeela ma laha. Dabcan sidaas sidaanu dadka kula talinayna maaha, sida aanu usoo samaynayna maaha. Dawooyinka aanu ka hadlaynay ugu badan ee aan xanuunadan kula dagaalno waa dawadan la yidhaha Formula 10 ee aad iminka sawirkeeda aragtaan. Formula 10 waxaa laga sameeyey 10 dawo, waxaanay u samaysantay dhammaan jidhka waaxyihiisa iyo xubnihiisa, gudo iyo dibadba, dhammaan cudurrada allergiga, cudurrada gaasta iyo midhicirada iyo babaasiirta gudaha iyo dibadda, dhammaan cudurrada maqaarka, dhammaan wadnaha iyo xididada iyo neerfayaasha wixii cudurha ku dhaca. Neerfayaasha markaan ka hadlaya, dee nervous systemkii iyo maskaxdii baan ka hadlayaa. Hase yeeshee dadka maskaxda xanuunka qaba waa haddii ay dawada miyir qab ku qaadan karayaan. Qof xanuunsanayo maskaxda ka xanuunsanaya jira oo iska yara ladan oo dawada iyo taladaba la waafaqsiin karo, laakiin qof dhaqaaqay ilaa la soo dejiyo dawadaasi uma wanaagsana. Marka dawada ay halkaaba waanu haynaa, waxyeelana dawadaasi ma laha. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa hagaag, guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena caafimaadka ee telefishinka caalamiga Kalsan toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaan uga hadalay daawo dhireeda iyo sida loogu daweeyo xanuunada loo yaqaano allergiga. Haddii abaydmo, barnaamijkuna wuxuu ahaan doonaa mid taxanaha oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Kalsan, bal sidaa daawooyinkan dabiiciga loogu daweeyo xanuunada aadanaha ku dhaca jirkiisa. Barnaamijka waxaa soo qaban qaabiyey Eglan Saalax, anigoo ah Axmed Cirana waa idinla soo jeedinayay. Dhinaca kaamarada waxaa iga saaciideynayay saaxiibkeen Mawlid. Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobena marti buu noogu ahaa oo noo sharaxayay sida ugu habboon ee allergiga loogu daaweeyey daawooyinkan dabiiciga. Intaanu mar kale ku kulmayno, haddii Alla idmo, toddobaadka soo socda oo barnaamijkan lamid aanu ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.